Isagaa shacabka Somaliland doorteen, muddaxileedkiisii rasmiga ahaabuu ku jiraa maanta aynu joognana, manay dhammaanin shantii sanno ee madaxweynaha la doortay. Markaa Faysal isaga dee xanaf kalea ku taagan, oo xanaftaa kale dee ururada la qabanaya iyo hawshooda.
Habeenkii xal ahaa ee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe hadlay, wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland aanu matelin ama aanu ku mateli karin shacabka Somaliland wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu sheegay inuu yahay madaxweyne waqtigiisu dhammaaday. Muddada la doortay hay'ad muddada 15-ka bisha soo socota ay kaga eg tahay. 15-ka bisha soo socota marka la gaadho wixii ka dambeeya muxuu noqonayaa? Ma wuxuu noqon doonaa madaxweyne muddada loo kordhiyey mise xil ku bannaynaya?
Iyo inta laga helayo madaxweyne bedela oo shacabka reer Somaliland ay doorteen, waxay ku eegayeen Disembar 15-keeda, xilliga uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xogayaha abaabulkii wacyigelinta xisbiga talada dalka haya Kulmiye Salebaan Saciid Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo ahaa inaanu matelin madaxweynaha Somaliland xilligan shacabka Somaliland. Sheekh Salebaan ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland madaxweynkiisa rasmigii uu ku egyahay 15-ka bisha soo aadan, wixii intaa ka dambeeyana uu noqon doono madaxweyne gala labadii sane ee ay kordhiyeen golaha guurtida ee Somaliland.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagaa shacabka Somaliland doorteen, muddaxileedkiisii rasmiga ahaabuu ku jiraa maanta aynu joognana, manay dhammaanin shantii sanno ee madaxweynaha la doortay. Waxay ku eegayeen Disembar 15-keeda, xilliga uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horta xisbiyada mucaaradka ay dhammaantood inay wada ogaadaan hor iyo shacabweynaha reer Somalilandba maanta aynu joogno, horta madaxweynuhu shantiisii sanne u horreey ee loo doortay talada dalka ee aqlabiyadda reer Somaliland ay ku doorteen buu ku jiraa, isagaa qaranka matalaya. Su-aasheeda labaadna waxay noqonaysaa ilaa xillima ayuu qaranka matalayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Wuxuu qarankan matalayaa, matalina doonaa shacabweynaha reer Somaliland ay doorteen inta muddaxileedkiisu uu jiro oo ay dhammaanayso muddadii reer Somaliland ay doorteen, iyo inta laga helayo madaxweyne bedela oo shacabka reer Somaliland ay doorteen ayuunbuu madaxweynuhu kursiga haynaya. Waana sida dastuurkeena ku cad. Madaxweynaha waxaa bedeli kara madaxweyne la doortay. Doorashadiisii madaxweynahana xilligeedii ay komishanku u qabteen iyo siday iyo sistamka ku dhici doontaa, sistamka komishanku waa inoo hayo ayaanay noqon doontaa. Markaa Faysal isaga dee xanaf kalea ku taagan, oo xanaftaa kale dee ururada la qabanaya iyo hawshooda iyo ta qaranka mataladeedu waa kala jaad. Markaa dee ururada la qabanayaa qof walba culays bay ku leeyihin, xisbi ay u sahlan yihiin ma jiro, urur ay urur uga sahlan yihiinna ma jiro. Kulmiye uma sahlana, wuu tartamayaa. Tartanka lagu tartamayaana bulsho weynta reer Somaliland baa lagu tartamaya. Markaa nin walba ceesaantii ceel keenti baa la yidhi. Xisbiyada walaalaheeni de waa inay tartanka u diyaargaroobaan, sida Kulmiye ugu diyaargaroobayo ee taageerayaashiisii u xodxodanayo ee wixii uu qabtay uu iibgeynayo. Laakiin arrinkaasi dee qof kastoo caqli lehiba wuu iska garanaya.
Hogaanka xisbiyada mucaaradka si gaarana Faysal Cali Waraabe Cabdiraxmaan Ciro marar badan oo warbaahinta ka hadleen waxay sheegeen in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumadduba ay albaabada ka xidheen oo aanay xitaa muddo kordhinta loo sameeyey aana wax wada hadal ah ama tale aan laga gelin. Sooma muuqato muddada loo kordhiyey madaxweynaha iyo wixii ka dambeeyeyba inuu awood marorsi jiro aydan xisbiyadii mucaaradka ay weli xisbiyada qaran ahaydaan wax wada tashiya sameynayn.
Xisbiyada wada tashigoodu de sharci buu ku dhisan yahay. Madaxweynuhu qaranka isagaa hogaaminaya, awooduu dastuurku siiyey, wixii awooddiisa uu leeyahay de cid kala tashan maayo. Wixii awooddiisa uu leeyahay ee qarankuu siiye dastuurka Somaliland ku heshiisay ee inoo qoran dee wadahadal laga geli maayo. Ta kordhinta madaxweynuhu de shaqo kuma leh.
Muddada la doortay hay'ad muddada 15-ka bisha soo socota ay kaga eg tahay. 15-ka bisha soo socota marka la gaadho wixii ka dambeeya muxuu noqonayaa? Ma wuxuu noqon doonaa madaxweyne muddada loo kordhiyey mise xil ku bannaynaya?
Maalintaasi madaxweynuhu waxa u bilaabmaysa labadii sanno golaha guurtida ay u kordhiyeen oo muddo sharciya ah oo ku soo baxday qaraar, ku soo baxday go'aan dastuuri ah oo ay leedahay hay'adda golaha guurtida xaq u leedahay, dastuurkeennana ku qeexan. Labadaas sannaanu galay madaxweynuhu.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranso, Gooni TV, Hargeysa.